Laakiin ma ku celcelinayo oo ma ku taagsanayo gabadhan oynayso ee furiinka ku dhacay sida iyada sheegayso. Waxaan leeyahay, haddeerba jaanis baad haysataa. Jug kasta oo kugu dhacda waxa ay ku baraysaa cashar cusub oo nolosha ah.
Ha oynin. Xalay lay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay ani?
Aamus, aamus.
Qof walba oo oynayo waxa uu soo bandhigo lama dhihi karo walaal waa prank-i, lama dhihi karo, sababtoo ah waxaa macquul ah in waxaan 80% ay sax yihiin. Laakiin qurbaha waxa ay leeyihiin dadku, waxay dadku daliishanayaan markii aan dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay magacaaga ma sheegin, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay maskaxdeeda ma fadhin, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay mirkeyga ma joogin, waan waalnaa, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay waan cabsanaa oo qof cabsanayaan ahaa oo waxa uu sheegaya iyo wax kale kala garanayn. Markaasaa waxaa la sameynayaa, waxaa la leeyahay maxlal ayaad galaysaa, nin ayaan kuu keenayaa, wuu ku mehersanayaa, isla goobtuu kugu furayaa, kadibna anaa ku guursanaya, sidaas ayaa guri ku imaanaysa. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay gabar TikToka iyadoo ka daansaysa ama ka niikinaysa la furay oo calaacal lasoo fariisatay baraha bulshada. Marka hore ma la socon miyaa gabadhaas in ninkeeda aan marnaba raalli ka ahayn in xaaskiisa ay soo gasho TikTok, islamarkaana ay daansi ka ciyaarto gudaha TikTok? Maxaa sababay in go-aankaasi deg dega uu qaato wiilkaasi oo uu dalaaqo gabadha? Haddii la dhimanayo dherarka waa la iska tiraayay, maxay gabadha usoo bandhigtay arrinkaasi? Mise waxyaabihii ugu dambeeyay baraha bulshada ka socday ee ku aadanaa in jiliino beena la keeno ayuu qeyb ka yahay? Qodobkaasi oo faahfaahsan iyo siro badan oo ku saabsan Yurub oo xaaraan ah ayaan idiin soo gudbinayaa, oo uu qeyb ka yahay maxlalka iyo dalaaqada dhammaatay oo weli isla sii joogaan qoysas Soomaaliyeed oo wadamada reer Yurub ku sugan. Muuqaalkan hadday daawadaanna ay garan doonaan insha Allah. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Qaybaha dambe ee barnaamijka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan siro badan oo idinkaga hayo wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, kaa oo ku aadan maxlal xaaraan ah iyo dalaaqo dhammaatay oo weli familada qaarkii ay weli guryaha isla sii joogaan sida iyagoo isqabo. Balse aan ku hormaro gabadhii habeenkii xalay ah qabsatay baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto ayaa dadka siyaabo kala duwan ugu hadlayaan. Qofba fikir ayuu ka dhiibanayaa ilimada gabadhan oo baraha bulshada iyadoo oynaysa soo gashay, islamarkaana leh maxaa la ii furay, maxaan halleeyey? Dadka qaarkii ayaa commentiga ugu jawaabayay, waxaa laguu furay oo aad halaysay wuxuu yahay waxaad ka niikinaysay ama ka daansigaraynaysay barta TikToka, ninkaagana raalli kama ahayn. Sidaas bay dadka commentiga badankood ku jawaabayeen. Laakiin sheekadaan idin guud mare, gabadhan TikToka ayay qaybo ka mida daansi kusoo bandhigtay ayaa la yiri, sida warbixinada ku cad iyo weliba xog iyo xooraansi aan sameeyey aan ku ogaaday. Markii intaa dhacday, waxaa macquul ay yidhahdeen Soomaalidu horey in gabadhan uu ninkeeda digniin u siiyey oo uu ku yiri, walaalay, ha isku aadin bartaas TikToka, haddii aad aadana ha daansi garayn oo ha dheelin oo sida dadka kale ee jirkooda qaybo ka mida ruuxaya ama soo bandhigayo ha noqon. Laakiin iyadoo arrimihii ay ka biyo diiday markii ay ku dhacday, ninkana uu dalaaqada sanka ka saarnaayay carabka, islamarkaana uu kusii fasaxay. Waxaan rabaa furiinkii gabadhii xalay ku dhacay in aan wax yar ka iraahdo oo ku wajahan haddii wiilka uu ku yiri gabarey waan ku furay, waan ku furay, haddii uu ku yiri gabarey wiilka ama saddexdaada qabtaa iyo waxyaaba lamid, culimada waxay ka soo qaadaan meeshaas iyagoo cudurdaar u yeelaya hal dalaaqo inay dhacday. Sidaa daraaddeed gabar hal jeer lama wada furi karo, addalaaqu marataan. Gabar hal jeer lama wada furi karo. Gabadhu waxay furmaysaa laba jeer oo kala duwan. Haddii saddexdaadan kusii aad tiraahdo, saddexda ma wada dhacaysay, wax baa hariya. Marka gabaray, haddii aad jaanis haysato, ka faa'iidayso, ninkaaga daacad u ahaw, waxa uu diidan iska daa. Waxaa kuu soo haray jawaabaha ay bulshada bixinayeen ee ku aadanaa anigu maxaa la ii furay, maxaan halleeyey.
Jawaabtii hore aan idinkugu sheegay ayay bulshada intooda bixiyeen, laakiin ma ku celcelinayo oo ma ku taagsanayo gabadhan oynayso ee furiinka ku dhacay sida iyada sheegayso. Waxaan leeyahay, haddeerba jaanis baad haysataa. Jug kasta oo kugu dhacda waxa ay ku baraysaa cashar cusub oo nolosha ah. Tan waxay ku bari doontaa in waxyaabaha qaar aad ka feejignaato si familkaagu uu u dhaqnaado, insha Allah. Dad kale oo saaxiibaday ah oo baraha bulshada jooga ayaa si kaftan intay ii soo waceen waxa ay igu yiraahdeen: "Prankiga gabadhii oynaysay ee waa la ii furay, maxaa la ii furay, maxaan haleeyi lahayd, ee wax nooga sheeg ileh." Macnaha dadkaas waxay u arkaan sheekadan inay tahay sheeko qiyaali ah oo aan ahayn wax sax ah. Waxaan rabaa ayaguna jawaab waafi ah inaan siiyo. Maalmihii ugu dambeeyey in TikToka lasoo galo, qof walba noloshiisa meesha ka qaldan iyo xaaladaha ku furan in uu soo bandhigo waxay noqotay, walaalayaal, mid caadi ah in qofka uu xaaladda ku jiro daraaddii la ooyo. Waxaad la socoteen dhowaan wiil hooyadii dhaleeceynayay oo ooynayay, laakiin lahaa "Hooyo, waan ku cafiyey." Waxaad la socoteen xilligaa xilli ka horreeyay gabdha aad u fara badan iyagoo ooynaya lasoo galay baraha bulshada. Marka wax walbo, qof walbo ooynayo waxa uu soo bandhigo lama dhihi karo, walaal, waa prank lama dhihi karo, sababtoo ah waxaa macquul ah in waxaan 80% ay sax yihiin, 80% ay sax yihiin. Waxaa dhici karta in qofka uu ku doonayo oytintaas iyo attentionka dadka inuu kusoo jiito, laakiin gabar sharaf leh, familkeeda joogaan, walaalaheeda joogaan, inay baraha bulshada soo fariisato iskama oyn karto, xitaa haddii iyadu ay mas-uul iska tahay ay qurbaha joogtaba. Marka kolba sheekadan sida ay tahay, sida ay dadka u badiyeen iyo sida saaxiibada ay ii sheegeen, mid un bay noqonaysaa, laakiin midda saxda ayay dadka u badiyeen. Gabarey, jaanis baad haysataa, weli ka faa'iideyso. Markaan aan u duulo wadamada reer Yurub oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha la iiga soo sheegaya ay yihiin kuwa aan dheg jalaq loo siin karin, waxay ku wanaagsan tahay in laga aamuso oo laga gaabso, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. Qofkii arka munkarna ha zuuliya ayaa la yiri, siduu ku zuulin karaba. Waxaa jira qodobo dhowra oo wadamada reer Yurub saaxiibo iyo dad igu taxan xaqiiqdeeda ay iisoo gudbinayaan. Haddii maran aan helo xogtana aan wareysto, dadkaasina ay sheegaan in wax badan ay ka jiraan. Caawa laba qodob ayaan kusoo koobayaa arrinkan oo kale ah: Kow, qoysas badan oo dalaaqadoodii dhammaatay oo kala tagay oo weli guryaha iskula nool. Macnaha hal jeera laisfuray, laba jeera laisfuray, saddex jeera laisfuray, ma dhammaato dalaaqadooda, guryahayna weli isla joogaan. Markii loo eego diinta Islaamkana waa xaaraan qadcan. Arrinkaas ma ahan arrin qurbaha keliya ka jira. Soomaaliya anaa nadartu bilcayn dhahay, taa uma baahna in jawaabo kale laga bixiyo. Laakiin qurbaha waxa ay leeyihiin dadku, waxay dadku daliishanayaan: markii aan dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay magacaaga ma sheegin, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay maskaxdeeda ma fadhin, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay miirkayga ma joogin, waan waalnaa, markii dalaaqadii ugu dambeysay ay dhacaysay waan cabsanaa oo qof cabsanayaan ahaa oo waxa uu sheegaya iyo wax kale kala garanayn. Hadda jawaabaha aada bixiso dhan waxaa wanaagsan inaad culimada diinta Islaamka ula tagto si ay kaaga jaahil bixiyaan. Laakiin joogista xaaskaas ay kula joogto oo aada isu dhexaysaan oo aada wada nooshihiin, totally waxay noqonaysaa mid aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka. Kuwan markii ay dhammaato dalaaqada, markii dalaaqadu ay dhammaato oo gabadhii wiilkii laba meel ay kala joogaan, ayaa waxaa dhacaya in jacaylku uu soo laba kacleeyo. Markaasaa waxaa la sameynayaa, waxaa la leeyahay: "Maxlal ayaad galaysaa, nin ayaan kuu keenayaa, wuu ku mehersanayaa, isla goobtuu kugu furayaa, kadibna anaa ku guursanaya, sidaas ayaa guri ku imaanaysa." Subxaan Allah. Iyaduna Soomaalidu aad bay ugu dhaqantaa arrinkaas, iyaduna waa qadcan xaaraan. Iyadana wax oo ma ahan wax fiican ma ahan. Ma oga haddii culimada diinta Islaamka ay cudurdaar u sameynayaan dadkaas, ma sheegin, laakiin wax fiican ma aha. Sababtoo qofka markii aad kala tagtaan waxaa la rabaa iskiisa in uu usoo maro guur kale. Macnaha gabadhan ula jeedaa, gabadhu markaad kala tagtaan waxaa loo baahan yahay iskeeda inay guur usoo marto, guurkaas ay galaysana aysan ahayn Mid ay maxlal ka dhiganayso ama ay og tahay in ninkan ay u guursanayso si ninka kale ay u hanato, iyaduna waa wax aada u culus. Culimadan u daynayaa taasi, laakiin haddii iyagu cudurdaar u sameynayaan reer Yurub, labadaasi muhiim waaye. Waxaana aqaanaa familo aada u fara badan oo qodobkii ugu horreeyay aada u muhiimsanaa in maanta oo dhan markii dagaal uu dhaco, dalaaqadu ay dhacdo, maalin walbo hal jeer la isfuro, welina la isla joogo, caruurta xilligaa kadib dhashaan. Allow sahal umuuraha. Waxba waxbaa ka daran ayaa leeyahay, maxalkana kaba sii daran. Sheeko yar ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya oo ah hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaan baahiyey, laakiin waan isaga celinayaa maadaama ay jiraan dad nagu cusub oo gadaal looga soo biiray. Waxaa la yidhi waxaa jiray boqor u talinayay magaalo aada u weyn. Boqorkaasi dadka magaalada jooga waxay ku eedeeyaan hal cilad oo keliya. Ciladiisuna waxay tahay haddii magaaladaasi uu meyd ka dhaco, haddii magaaladaasi uu meyd ka dhaco oo meydkii inta la karfano salaad lagu dugto, qabriga la geeyo, markii ay cid reerihiisa kasoo tagaan meydka ayuu u dabamari jiray meydkii, ayuuna karfanta kala bixi jiray, meydkii ayuu karfanta kala bixi jiray. Kolba sheekada dadka tabiyey culimada sababta rasmiga ah inay sheegeen waa laga yaabaa, laakiin nuxurka iyo ujeedada aan ka leeyahay un baan ka qaadanaya anigu. Markaasay dadka magaalada joogay la yaabeen: war ninkan boqorka oo aan baahi haynin, waxna u baahnayn, maro u baahnayn, muxuu yahay sababta uu kaga soo baxsanaya meydka karfanta? Boqorkii dhintay marka isagaaba Ilaahay u baahan xilligaas, haddii aan karfanta isaga laga baxsan nasiib buu leeyahay. Markii uu boqorkii dhintay, waxaa qabtay kursigaas wiilkiisa oo muddo maalmihii ugu horreeyay uu qabanayay, dadku dhan ay aada u ammaanayeen: maasha Allah, nin fiicanaa tahay, aabbaha waa ka fiican tahay, aabbaha qabriga ayuu dadka intuu u daba maro ayuu karfanta kala bixi jiray, nin maasha Allah tahay. Maalintii kale ayuu isugu yeeray dadka magaalada oo dhan joogeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo meyd walba oo magaaladan aan boqorka ka ahay ka dhaca, markii la karfano oo lasoo carfiyo oo lagu soo qaado hantoosha meydka, waa in anigu la iisoo marsiiyaa. Dadkii intay yaaba inay yidhaahdeen: maasha Allah, ma qur-aan buu saari rabaa mise wax kale? Markaasaa mid yiri: sababtu maxay tahay marka? Markaasuu yidhi: sababtu waxay tahay waxaan rabaa karfanta inaan kala baxo, karfanta inaan kala baxo ayaan rabaa. Aabbahay wuu isdhibi jiray, ayuu yidhi, qabriga ayuu aadi jiray, wuu qodi jiray, kadib uu kala bixi jiray, laakiin anigu waan fududaysanayaayo, idinkaa ii keenaya, aniguna waan kala baxaya. Markaa dadku inay soo boodaan waxay dheheen: salaamun calaa abuuh, salaamun calaa abuuh. Aabihiisaaba ka fiicnaay. Aabihiis ninka markii la asturo oo qabriga la geeyo oo la duugo oo ciddiisa soo baxaan u dabamari jiray, karfantu ka baxsan jiray. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay wiilkaas ama odagaas ama gabadhaas dhintay reerahooda joogaa la iisoo marsiiyey, karfantaa kala baxayaay. Waxba waxbaa ka daran. Muhiimadda aan ula jeedo waa taas. Daawadayaal, fariintan gaarsiiya qof walba oo habboon tahay inuu si wanaagsan ula socdo, khaasatan dad bay si gaara ugu socotaayo waxyaabaha dhacaya iyagu ay qeyb ka yihiin. Muuqaalka masii kaxayn karo, intaan ma kasii badin karo. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samsamay salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.